Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimiga qadarinta naga mudan oo meel walba dunida dacaladeeda aad kaga sugan tihiin, waxaadna kusoo dhawaataan warka telefishinka Hirshabeelle. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa inla socodsiinaya akhbaaraadka aad ku daawan doontaan haddii Allah wooda la yirahdana waxaa ka mid ah: Wasaaradda Amniga Xukuumadda Soomaaliya oo ka digtay banaanbaxyo aan lagu wargelin hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada oo xukun dil ah ku riday rag ka tirsan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo amar ku bixiyey in lasoo qabto dadkii ka dambeeyey dil dhowaan loo geystay saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Baydhabo oo ka hadlay go-aankii dowladda Soomaaliya ee xiriirka ugu jartay dowladda Kenya. Akhbaaraadka wararka iyaga dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Mareykanka oo cambaareeyey afduub loo geystay arday wax ku baranayay iskuul ku yaala dalka Nigeria. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararkayaga, haatanna isagayo intaasi ka faahfaahsan. Wasaaradda Amniga Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka digtay banaanbaxyo aan lagu wargelin hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in banaanbixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho aan lasoo ogeysin hay-adaha amniga. Wasiirka ayaa tilmaamay in aan xilligan loo baahnayn rabshado iyo in la carqaladeeyo amniga dalka, isagoo xusay in dastuurku ogol yahay in dadku ay muujiyaan dareenkooda, balse ay tahay in laamaha ammaanka lagu wargeliyo si loo ilaaliyo amniga dadka isku imaanaya si aysan ugu soo dhex dhuuman, ayuu yiri Al-Shabaab. Banaanbax iyo cabasho waa wax la ogol yahay, dastuurka ayaana ogol, ayuu yiri wasiirka. Wasiirka Amniga Gudaha Mudane Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in amnigu yahay mid ay wada leeyihiin bulshada oo ay tahay in la wada ilaaliyo, maadaama aysan cid gooniya lahayn, isagoo ka digay in bulshada loo adeegsado banaanbaxyo aan lagu soo wargelin laamaha amniga. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Hirshabeelle TV, Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday rag ka tirsan Al-Shabaab.
Cumar Aadan Maxamed iyo Cabdulle Axmed Muudey ayaa maanta lagu riday xukun dil toogasho ah kadib dhowr fadhi oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ka yeelatay kiiska labadan eedeysane. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Arbacadii maanta soo gabagabaysay kiiska Cumar Aadan Maxamed iyo Cabdulle Axmed Muudey oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, laguna eedeeyey dilal ay geysteen bilihii Oktoobar iyo Nofembar ee sanadkii hore. Falalkaas dilalka ah ayaana ka dhacay magaalada Muqdisho. Eedeysanayaasha toogashada lagu xukumay ayaa kasoo muuqday fadhiyada maxkamadda ee lagu dhageystay eedda loo haystay, waxaana maxkamadda ay ka hor qirteen eedda loo haystay iyo inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa warbaahinta la wadaagay go-aanka maxkamaddu ay ka gaartay kiiskaasi.
Marka ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay arkayeen labada eedaysana oo xabad ku furaya marxuum Cali Cabdulle Maxamed, sidaasna ay ku qabteen iyagoo ku hubaysan bastooladihii ay dilka ku fuliyeen. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, caddeymaha laga qoray maragga iyo qiraalada laga qoray labada eedaysane; 2, sawirrada labada marxuum iyo xaashiyaha dhakhtarka ee caddaynta dhimashada marxuumiinta kale ah Cabdulaahi Maxamed Hilowle iyo Cali Cabdulle Maxamed; 3, bistooladii ay ku hubaysnaayeen labada eedaysane. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu dooddii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, Cumar Aadan Maxamed, 2, Cabdulle Axmed Muudey ay wada yihiin dembiilayaal gala dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Cabdulaahi Maxamed Hilowle iyo Cali Cabdulle Maxamed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey in lasoo qabto dadkii ka dambeeyey dil dhowaan loo geystay saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Warkan waxaa soo jeedinaya waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud amar ku bixiyey in deg deg loo soo qabto dadkii ka dambeeyey dilkii saraakiishii dhowaan lagu laayay inta u dhexeysa magaalooyinka Gurceel iyo Balanbale ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha ayaa dadka falkaasi ka dambeeyey ku tilmaamay kuwo arxan-laawayaal ah, isagoo amray laamaha ammaanka ee ka howlgala deegaanada Galmudug inay si deg deg ah usoo qabtaan sharciga si loo horkeeno oo cadaaladda loo marsiiyo. Madaxda dowladda Galmudug iyo laamaha amniga ayuu ku amray in si deg deg ah gacanta ugu soo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay saraakiisha ka tirsaneyd ciidamada qaybta 21aad, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay gacan ku siin doonto. Dhowaan guddiga loo xil saaray dhacdadaasi oo warbixin hordhaca ah soo saaray ayaa sheegay in falkaasi loo qabtay dhowr qofood oo lagu tuhmayo, kuwo kalena lagu raad joogo, islamarkaana ay dhowaan soo saari doonaan warbixintoo dhammaystiran. Saraakiisha la dilay oo tiro ahaan gaaraya lix ayaa xilliga la dilayay waxa ay ka tageen xero ciidan oo ku taala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana dilkooda la sheegayaa inuu salka ku hayo aanooyin qabiil, balse taliyaha ciidamada xoogga dalka waxa uu sheegay in ay ka dambeeyeen falka.
Marka hore waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Galmudug, kasii gaar ahaan shacabka Dhuusamareeb, sida qiimaha sharafta leh ee karaamada leh ee ay igu soo dhoweeyeen magaaladii barakaysneed ee Dhuusamareeb ama Samareeb. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa halkan inaan caawa uga tacsiyadeeyo shilkii foosha xumaa ee lagu laayay saraakiishii ciidamada qalabka siday ayna geysteen dad arxanlaawayaal ah. Waxaana ka codsaday farayaana dowlad goboleedka Galmudug sida ugu dhaqsiyaha badan inay u soo qabtaan dadkii falkaa arxanka daran sameeyey, sharcigana loo marsiiyo. Insha Allah waana ku guulaysanaysiin. Xaqiiqdii Galmudug way tallaabsatay. Walaalkay Madaxweyne Axmed kaalin ay taariikhdu xusi doonto jiilka hadda jooga iyo jiilka dambeba ayuu ka tegey, uuna ka tegi doonaa intuu sii harsan wakhtigiisa uu darajada hayo. Xaqiiqdii hal kudhegga ah warankii yaamba ayaa lagu tuntay soomahan lagu beddelay waa ka. Marka waa xaqiiq, waa arrin muhiim ah. Saad la socotiin, Galmudug markay la maqli jiray waagii hore, markii la maqli jiray Galmudug, ereya xun, ereyada ugu qaabka daran nolosha ayaa la maqli jiray. Waxyaabaha ugu yaabka badan le aan maqli jiray waxaa ka mid ah: qaatilka yaa waaye? Waa Galmudug. Maqtuulkana yaa waaye? Waa Galmudug. Laakiin maanta way isbeddeshay. Galmudug midaysan oo mucaarad iyo muxaafid garbaha ay ka taagan yihiin oo u soo jeestay horumarintii Galmudug ayaa halkan caawa horteyda fadhiya. Xukuumadda aan aniga hormuud ku ahay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inkastoo ragga qaarkood ay soo fiirinayaan oo ay leeyihiin wakhtigaaga waa yaryahay, waxaan ku dadaalayaa Galmudug inaan ka dabageeyo maamuladii aan hore u soo booqday. Maanta waxaan ka qayb galay gole wasiiro ee ka duwan golahayga wasiirada ah, waana golihii wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug. Wax badan ayaan ka soo dhegaystay oo ay ka mid ahaayeen amniga, dhaqaalaha iyo beeraha, oo ay cabasho ka muujiyeen ayaxa faraha ba'an ee ku haya dowlad goboleedkan Galmudug. Insha Allah waxaan isku dayayaa wixii awooddayda ah inaan xoogga ku saaro sidii arrintaas aan wax uga qaban lahayn. Waxaa ila socday safarkan wasiirro kala duwan oo ka kala yimid wasaaradaha kala duwan. Haddaan tusaale u soo qaato wasaaradda waxbarashada Oo halkan aan u soo waday wasiirkeeda Injineer Cabdullaahi Carab, oo aan rabo inuu ila maro dhulkan kala duwan ee ka kooban tahay dowlad goboleedka Galmudug magaalooyinkooda, hadday ahaan lahayd Dhuusamareeb, Caabud Waaq, Cadaado, Xeraale ilaa Gaalkacyo, oo aan rabo dhulkaa ay waxbarasho la'aanta ku jirto, ubadkeennuna ay ku dandaraysan yihiin, in sida ugu dhaqsiyaha badan iskuulaad iyo waxbarasho nadiifa ay u helaan. Waxaan kaloo rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, in aan ku casuumo beesha caalamka, gaar ahaan deeqbixiyaasha, oo aan rabo inaan halkan ugu qabto shir markii laga soo noqdo xilli fasaxeedka ay hadda ku maqan yihiin, oo aan ku qabanno halkan. Codsigiina waa bilaabay anoo u dan leh codsigaasi in laga helo, hadday ahaan lahayd gurmad deg dega inay hesho dowlad goboleedka Galmudug iyo horumarinteedaba. Gebagabadii, wakhtigoo cariirigu ah.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriirka ugu jirtay dowladda Kenya.
Hadalhaynta ugu badan magaalada Baydhabo waxa ay tahay habeen ka hor hadalkii ka soo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo sheegay in gebi ahaanba xiriirka ay u jareen dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa iyaduna si diblomaasiyadeed uga hadashay oo sheegtay, afhayeen u hadlay, in aysan muujin doonin argoosi, ayna raadin doonto xal diblomaasiyadeed, arrintan ay u dhiibi doonto dhexdhexaadin dhanka IGAD ah, sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Baydhabo ayaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan xiriirka loo jaray dowladda Kenya. Haddaba waxa ay ku jawaabeen sida tan.
Marlamaad kan siyaasi ahaan may bogaadiyaane, waana taageersana, waana garab ana kan siyaasi ahaan Koonfur Galbeed ahaan, maadaama aan reer Koonfur Galbeed unana dowladda federaalka xiriirkiiya injartigeeka dowladda Kenya. Dowladda Kenya maadaama in muddo badan ee faragelin qaawan iyo kahayti Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama in badan landigi, in badanna lansabari, wal alla waliba oo iyo wanaagsha ee lan sheegi, walwalba wanaag aniya humaato leh ka bedelahayt, walaagasay wal an dul qaado korna ma kan Koonfur Galbeed ahaan, kan siyaasi ahaan maylana dowladda eedi eedaan ka faraxsagna faragelinta qaawan Kenya yanihayti, maadaama ya ku horseeti, eedi eedaan ka faraxsan.
Haddii ana macnaha shacabka ka nool reer Baydhabo, mayba eed iyo eedan taageeraan go'aankii inka dambe oo dowladda deerti oo gebi ahaanba xiriirka Kenya lanjaray, sababtoo ah Kenya in badan mayba kula dhamaado ay tahay dalka Soomaali faragelin qaawan fiirta, mayba dowladaha mayba dariska may feerno macnaha xishmad iyo ixtiraam in ku dhaxay iyo xiriir oo siyaasadeed, laakiin tii walaadham kulli intii aan gudubtiya macnaha xiriir qaawan toosaan la gali. Taas darteed mayba toosan ka taageeraan dowladda maadaama ayaan goyti xiriirka Kenya. Taas mayba eed eedaan taageeraan haddii dhalinyarada shacabka reer Baydhabo.
Ma iyada iyadan ka faraxsanaa dowladda Soomaaliya xiriirkii injarti dowladda Kenya. Sidaan aragtida ii leeta, ma iyada iyada ujeelada lahaa ay weli in dowladda Kenya weli hataa ciidamadaana xaduuda seedan oo xaduudaan hiran oo xiriirka eed iyadnan ka jar oo lankuweelna jaanisan lan siina. Saasi oo eeto weli dowladda eed iyada hanka dayti xiriirkaasay. Xiriirka may fadaane Kenya ciidamada si dhaqso leh in wadankan lanka saaro, inuuna hoohoto oo wadankan laka saaro waayo, inuuna awoodaan iyo xooggaana ka saarana. Dowladda eed iyadan ka dhawaayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, safiirka in wadankan lankuweer arrin eed iyadan qurux badanayd yahayti. Taas eed iyadahan dhawaaya.
Taasna waa tallaabo eed muhiim ah dowladda Soomaaliya, guud ahaan shacabka mayba waa laka farax waaye. Maylana marka Kenya iyo dowladaha lamidka ee dariska mayba iyoba naftiyo may farageliyahay xaaladoosha, haddii nagta doorasho iyo haddii maamul nagataba. Marka iniyo dowladda Soomaaliya aqoonsan sida caalamka muugiyo dowlad madax bannaan Saaxiibiyo ka dhigkadan xiriir diblomaasiyad iyo ilaaliyaan waa sharciyadii iyo madax banaanada dowladda inay ilaaliyaan ayaan ka baaqana dowladaha, waan iidan bogaadiya qaabka dowladda Soomaaliya iyo aqoonsatay tamar.
Gabar Soomaali ah oo noqotay qofkii ugu horeeyay oo laga tallaalo caabuqa COVID-19 gobolka Alberta ee dalka Mareykanka. Sahra Kaahiye oo ah gabar Soomaali ah oo ka howlgashay isbitaal ku yaala magaalada Alberta ayaa noqotay qofkii ugu horeeyay ee kasoo jeeda Alberta ee qaata tallaalka COVID-19. Sahra ayaa sheegtay in qaadashada tallaalkan ay u ahayd mid taariikhi ah. "Markaan subaxii soo kacay ma filaynin inaan noqdo qofka koowaad ee Alberta ka qaata tallaalka COVID-19," ayay tiri Sahra. Shaqaalaha caafimaadka ee labada magaalo ee ugu waaweyn gobolka ayaa ugu horeyn qaadanaya tallaalkan cusub ee cudurka coronavirus. Sahra ayaa sheegtay in cirbadan ay la mid tahay kuwa kale ee caadiga ah, balse aysan dareemin wax culays ah ama xanuun ah. Waxa ay sidoo kale sheegtay in ay rajeynayso in madaxa midowga haweenka iyo caruurta Soomaalida ay tusaale u noqon doonto si ay u ogaadaan in daawadani ay tahay mid aanan khatar lahayn, meel walbana mar dhow laga heli doono. Halka aad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa Hirshabeelle TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Mareykanka ayaa cambaareeyay arday afduub loo geystay oo wax ka baranayay iskuul ku yaala dalka Nigeria. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa cambaareysay afduubka in ka badan 300 oo arday oo laga afduubtay iskuul ku yaal waqooyiga galbeed ee dalka Nigeria. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yiri Mareykanku wuxuu si adag u cambaareynayaa afduubkii loo geystay arday joogtay iskuul ay wax ka baranayeen. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in dowladda Mareykanku baaritaan ku sameyn doonto sheegashada Boko Haram. Hogaamiyaha kooxda xagjirka ah ee Boko Haram, Abubakar al-Shekau, ayaa ku sheegay muuqaal uu soo duubay Talaadadii in ay afduubteen boqolaal arday ah. Kooxda Boko Haram ayaa 2014tii afduubtay 276 gabdhood oo ku sugnaa iskuul ay wax ka baranayeen. Guud ahaan war wixii daafaha caalamka naga soo gaaray, daawadayaal, waad kala socoteen Hirshabeelle TV, waa naga intaa. Warka waxaa idin soo gaarsiinayay anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Anigii bahda igala qayb qaadato waxaa idin leenahay nabadgelyo.